الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka mid yahay iyo wasiirka howlaha guud iyo bahda saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa ujeeddada ugu weyne ee munaasabaddan waxay ahayd, sidii agaasimaha guud ee wasaaradda duulistu sheegay, laba ujeeddo ee xambaarsanayd. Ta ugu horeysa, parking cusub oo madaarka Cigaal International Airport aanu u samaynay oo aanu furaynay, oo madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga ka jarayey aanu kusoo marti qaadnay, iyo munaasabadda labaad oo ahayd baabuurtii cusbayd ee aynu soo iibsanay garoonkeenna kusoo kordhay, iyo tababarkii shaqaalaha wejigii koowaad oo dhammaaday oo muxuu ahaayey soo bandhigayey muxuu ahaa aqoontii la baray sida ay dabka ula tacaalayaan. Labada arrimood bay nuxur ku daaranaa. Farxad weyn bay noo tahay garoonkan aynu joogno, Cigaal International Airport, oo marar badan aanu warbaahinta ka sheegnay sida dunida garoonnada cidda qiimaysa, hay-adda ICAO ee uu ka socday macallinkii inala joogay maanta, garoonkaas heerkii uu joogay markii xukuumaddani talada qabatay wuxuu ahaa category 2, wuxuu ahaa garoon aan caalami ahayn. Waynu iskaga qorannay garoon caalami ah. Madaxweyneheennii hore ayaa lagu maamuusay, munaasib bay in lagu maamuuso, waana la jeclay inuu garoon caalamiya noqdo, laakiin ma ahayn garoon caalamiya. Garoon category 2 ah laguma sheego garoon caalami ah. Garoon domestic flights buu ahaa, diyaaradaha uu qaadayay xijmigiisu way koobnaayeen, wuxuu marti u ahaa garoonno kale. Dadkeenu intay meel ka soo duulaan halkan toos uma iman karayn, waxay marti u ahaayeen garoonno kale. Maanta afartaa sano heerka uu soo gaadhay Ilaahay baa ku mahadsan, isagaa marti loo yahay. Maanta garoonkan dad badan baa ku tiirsan, ummad badan oo Geeska Afrika ku nool ayaa marti u ah oo soo marta oo u qaybiya. Qaybtaa debdemiska ee maanta laynoo soo bandhigayay, maanta waxa aynu garoonkeennan sanadka cusub bisha koowaad waxaa lagu samaynayaa qiimeyn ayaa hay-adda caalamiga ee dunidu ku samayn doontaa ee ICAO. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo grade 10, category 10. Waa shawd aada u weyn oo qaramo badan oo muddo dheer dhisnaa aanay goyn. Fire categorygeenaas maanta waa 9, 2na waanu ka soo qaaday, waa 10, waa 9. Wax Maxamuud Xaashi afka ka odhanayo iyo shaqaalaha wasaaradda duulistu ma aha, khubaradaa iyo macallimiintaa tababaraysa ayaa qiimeynaysa. Waxaa nooga dhiman shahaadadaa inuu helo taangi biyood oo noo qorshaysan oon dhowaan dhisi doono, oo biyaha baabuurtani ku dagaalamayaan waa in kaydkiisa gurmadka aan meel fog laga keenin, waa in meel dhow laga dhisaa, kaasaa nooga dhiman. Xukuumaddan guud ahaan wax badan bay qabatay. Haddaanu ku celcelinno maaha faan, waayo ummadda ballamaanu la gallay inaanu marba dadkaa dib u xasuusino wixii aanu la gallay iyo waxaanu fulinay waa waajibna saaran. Waxaanu qaban doonno inaanu u sheegnana waa waajibna saaran. Buunbuunina maaha. Wixii wasiirku ka hadlayana waa runtii. Tigaadi iyadaa laacda bay Soomaalidu tirahaa, oo ardee waxqabadku isma qariyo. Faan iyo hodhodhoo iyo hadartiro waxqabad laguma muujiyo. Waa wakti siyaasadeed. Iminka waxay maraysaa in daya laystafiro, in laystafiro. Ilaahay cirkaa uu sameeyey iyo dhulkaa bini aadan nool oo dunida ku nool ayaa Ilaahay dafiray oo yidhi Ilaahay ma samayn dhulkan ee wuu iska yimi. Layaab mala, waa dabiicadda bini aadankay ka mid tahay inuu wax dafiro. Ilaahay waa wuxuu ku kala abaal mariyo.
Laakiin bini aadamku si kastoo u dafiro, haddii la war cirka ayaa sameeyey, qoraxda ayaa sameeyey, dhulka ayaa sameeyey, ma odhan karayo cidina ma samayn. Qaar waxay ku odhanayaan wuu iska yimi, Big Bang wax layaabaa keenay. Haddana marka la sii wado wuxuu odhanayaa, muxuu ahaayey, Sheekh Cabdilaahi Cali Suufi ayaa maalin wuxuu nooga sheekeeyey muxaadaro. Wuxuu nin doon baanu Sweden ka raacay, niman gaalaha baan is yidhi waani waa lay turjumay buu yidhi. Waxaan uga sheekeeyey Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa. Nin baa may aan ku yidhi war Ilaahay rumee, markaasuu Ilaahay maba jiro mana aqoonsani, adiga yaa ku keenay? Waan iska imi waxdaaniyadda iyo jiritaanka Ilahay baan ka sheekeeyey buu yidhi. Kambalkaan u saaray madan buu yidhi, sheekhow anigu Ilaahay aad ka warramayso laakiin waan u cadhaysana. Oo maxaad uga cadhaysan tahay? Beriguu dunida rogay ee uu qarqiyey ayuu calaacalayoo markii dambe ka xumaaday oo wuxuu yidhi dib dambe halaagi maayo. Waa kuwaa dabeedna dunidii laysku kibray, laysku gumaystay. Warsoodigii iminka igu lahaa Ilaahayba ma aqoonsani, waxaan xaggaad ka keentay? Mas'uul aawoyaasha yaa ka sheekayn jiray. Marka xaqaa'iqa bini aadamku markaynu waa waxa iska kooban aqoontiisu. Marka iminka dee jiritaankii Ilaah iyo dunidaa dhan baaba la dafiray, qariibsan mayno in dee ragga qaarkii dad dantood maraatayaala, afmiishaariin, dad damac siyaasiya leh inay dee wax iyaga madoobayaan ama qariyaan. Waxsaanu leenahay war cadceed baabaca laguma qarin karo. Waxaa fiican inaan gallo kalena laga galo. Wixii aanu dhisnay wasaaradaha noolnool ee ilaa Ingiriis aan dhismin, intii Soomaali dowladdeeda aynu ka mid ahayn iyo intii gumaystihii Ingiriis inooga tegey, hortee lama qarin karo. 20-kaa waaweyn ee maanta wada muuqdaanu dhisnay, ama ha la yaa boqol boqol baa lagu dhisay oo ha la bakso, laakiin lama odhan karo halkaa aqal lagama dhisin. Bulshada ayaa noo garsooraysa. Maalin walba waxaanu furaa, wiig walba mashaariic, qaarna waanu dhagax dhignaa, kuwaanu dhagax dhignana waanu fulinaa. Maalinta dambena xafla saxaafadda waxaanu ugu yeedhnaa, maalintaanu dhagax dhigaynana waanu idiin yeedhnaa, bulshadana waanu tusnaa, maalintaanu furaynana waa idiin yeedhnaa. War xukuumadda naga horreysay Somaliland way soo jirtay ee sidaa wiig walba mashaariic meel dhigaysay, wiig walbana furaysay, tumay. Bulshada Somaliland ee caafimaadka qabta ee cadaaladda taqaan baanu weydiinaynaa, saxaafadda madaxa bannaan ee cadaaladda taqaan baanu weydiinaynaa. Kuwa qalinkoodu aanu cadaaladda aqoontii weydiin mayno ama kuwa buka, laakiin kuwa madaxa furan ee cadaaladda yaqaan baanu weydiinaynaa. Garoonkanaynu joogno waxaanu soo bandhigi doonaa maalin dhow dhowr iyo 20 mashruuc aanu ka fulinay sanadkaa keliya oo 1,088,000 oo dollar ku baxay, oo shirkadihii dhisay ay nool yihiin iyo heshiisyadaanu galay oo dhammaantood guddiga qandaraasyada aanu marin. Kaa aynu maanta furayna baa ka mid ah, waddooyinkaanu asbalaanka ku samaynay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waa 2014 barjetka wasaaradda duulista lacagta ku jirtana waa la yaqaana. Waxaanu dhisnayna waanu soo, waxaanu lacagtii gashayna qarin mayne, waanu soo bandhigi doonaa. Afar, midna qiimihiisa lama qariyo, lama shareeri karo, lamana shiiqin karo. Fanaanka codka macaan codkiisa lama qariyo, hadduu cayaaryahanka laacibkaana lama qarin karo, shiikha caalimkii codkarkaa lama qarin karo, dowladda dadaasho ee dalkeeda horumarisana lama qariyo. Hadduu isaa qari aftahanimo, afmishaarnimo, marba dhee dhinac ka abbaaro oo yidhaaho dadku waxaan warde hebel waa laacib, hadduu isaga la cod xun yahay dadka inta badan wuu la cod wanaagsan yahay fanaankaas. Marka waa inuu sabab kale u doonaa uunoo yidhaahdaa waa bahal xun oo dabeecad xun. Waa inuu shiikha ku sheegaa bakhayl, waa inuu ninka laacibka leh waa bahal arrogant oo kibraaniya. War dee sidaasoo kale wax kale nala daba dhigo wax kale mooyaane, war waxqabadka cidina ma qariso. Waxaanu leenahay waxaanu qabanay waa muuqdaa, wixii naga qabyaana wax walba waanu qabanay odhan mayno, laakiin dariiqii saxaa baanu ku wadnaa. Waa dowladdii horumarka iyo waxqabadka. War wixii ajanabiga iyo beesha caalamku ay nagala bakhayli weyday bulshada Somaliland ee aanu u shaqaynayno habeen iyo maalin nagala bakhayli mayso. Waxaanu leenahay kuwa buka ee indhaha daafku kaga dhacay Ama danaha gaarkaa leh. Bulshada aanu u shaqaynayna waa bulsho abaalka taqaana, waxay taqaanaa waxa la qabto. Maalin walba dhalinyaro aanan aqoon yaa meela igula kulmaa, wadhaa, "Wasiir, annaga oo caydaa qabna ayaanu la kulanaa, weldan wax wanaagsan baad qabata." Waa dadka caafimaadka qaba wey. Beesha caalamku meel walba shirweynihii maalintii dhawaato dhammaantood waxay qireen in xukuumaddani tahay xukuumaddii waxqabadka, inaan wax badan qabannay oo xaqiijinay. Tuugana naguma sheegaan, corruptionna naguma sheegaan. Taa macnaheedu maaha xogaal baanay hoyn. Mashaariicda waxaanu annagu wadnana way arkaan oo way u kuurgalaan, waxay iyagu nagala shaqeeyaanna way u xogogaan, way u xogogaan. Rag baa waa tii lahayd madaarka mashruuciisii waa la cunay. Dee dowlad baa ina siiso, ka shaqaysa oo lacagta bixisa oo gacanta ku haysa. Dowladdaa miyuu uga sheekeyn karaa nin maqaaxyaha fadhi ku dirirka jooga mashruuca in la cunay? Waa maya. Dunida waynu wada shaqaynaa. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa inoo qabsoomay, wax badan baynu u baahanay inaynu sii qabanno. Ummaddani waxay u baahan tahay inay qiimayso, oo bulshadu maanta tii hore ma aha, waa dad ilbaxay. Bulshada Somaliland dad hadal lagu qaldi kara ma aha, dad la camayn kara ma aha. Dadku wuu ilbaxay, isagaana qiimeynaya annaga iyo ragga mucaaradka iyo yootamaya caytamaya. Rag ku fashilmay meelahay joogeen oo mashruuc la taaban karo maanta aan odhan karin anugu kaasaan qabtay oo dhaxal ka tegey, nama xajiimayn karo, namana caayi karo. Biriishka magaalada Hargeysa ee labaad ninkii dhisi kari waayey ee intaasoo sannadood u taag waayey ee ku fashilmay, maanta anigu tayda wax kama sheegi karo. Waxaan ummadda anigu u qabtay iyo madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu, shacbiga Somaliland caqliga qabaa ee fayow wuu yaqaana. Waragga qaarkii inay dhuuntaan bay ku qurux badan tahay. Gole waa saymo, siyaasaddu waa fagaare, ummaddaa noo garnaqaysa. Waa baragga cusub ee layliga ah, baashaba aan waxna hore u soo qaadan, kitaabbo cusub iska wataa, laakiin aan taariikh kale lahayn. Aan yooyootano kuwa aan yooyootano. Rag maahmaaho tuugo kula baxay in annaga tuug nagu sheegaan waa nasiib daro. Lana yaabi maayo. Soomaalidu waxay dhahaa tuug tuug buu ku moodaa. Ninka hadduu tuug yahay, adigana tuug buu ku moodaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.